Kii ugu cirka yaraa Hawiye wuxuu ugu cirka yaraa. War hadday idiin soo daxaafiyo idiin soo dir lahaayeen iyo maxay ahaay, Cabdi, maxay nimankii fardhaanjariska ah, hadday warlordskii idiin soo diri lahaayeen aan waxbaba deeqin, maxaad samayn lahayde? Haddee waa ceeb baa laga dhicina. Hoolif baad ku fashilanteen. Hoolif, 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 hoolif migisti. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasuu ku dhintay Irir Samaali, halkaasuu ku dhintay, aabbihii ku kala kuday, Hargeysuu ku baktiyey Irir Samaalihii, isagoo baahan oo gaajaysan oo xoogaagii yara uu watay pocket moneyga laga furto, fayl loo soo galay. Waar fageeye, waxba ana no solution, waxba kama qaban karno. Waxaan idinla wadaagayaa nimankii Iidoor, nimankii Isaaq oo gaajo, macaluul iyo fakri afka furtay. Waa baldaawada, waa fogeeya.
Markaad eegto ganacsigiiyo dekedii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn, mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalida degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Iminkana dagaal baa baynu ku jirnaa, waa tii oo lax qalatay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Hooley wuxuu noqday waraabihii dhabista tegay ee isagii la soo dhabay, waraabihii isagu wax doontay ee isagii wax laga doontay ee aakhirada loo diray ayuu noqday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaadheen Isaaqow, Iidoorow, maxaad Irir Samaale ku soo biirinaysaan? Maxaad taraysaan? Maxaad ka bedelinaysaan? Maxaa wax weeyaan, maxaad ku soo kordhinaysaan? Idi waa waxba. Ninkii ugu cirka yaraa ee ugu hunguriga yaraa ee ugu coloosha yaraa oo waxbaba qaadin oo gebigiisuba intan leeg, tibta mooyaa leeg, ayaad hayn weydeen, laba habeen hayn weydeen, oo isagoo saa u qaylinaya oo afka furtay, waar iga soo gaadha, waar yaa Ilaahay yaqaana, waar meeshii waa laygu furtay, waar 3000 oo Nuur Axmed Nuur Jimcaale Hormuud isoo siisay ayaan la imi buu yihi Hargeysa. 10 10, 20 20, 30 30, 5 5 ayaa fayl laygu soo galay buu yidhi. Dabeedna u dhiib, 10 u dhiib, 20 u dir, kan u dir, kan u dir. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkii isaga wax la tari lahaa isagii waxa weeye wax laga dhibay oo aakhire loo diray. Waar ma been baad moodaysaa? Waar fogeeye, anaa war idin hayee, ceebta adduunka ti adduunkaa dhacday oo Ilaahay og yahay. Ninkii dhammaa, ergeygii dhammaaye Irir Samaale ee doonaya inuu midayo ayaa isagii baahi iyo gaajo darteed qaylaror ka soo diray ceelkii Hargeysa. Tanaa dhacaysa halka, wallaahi baan u soo dhigay. Waar hooyow, afkaaga kula hadal ummadda Soomaaliyeed. Waar fogeeya, waa bal ku soco Hoole. Maxay tahay mucjisada iyo inkaarta ku heshay?
Lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaasha dadkina wax looso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Markaad dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baaya. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cosob laans lahaay buu yidhi, cosob saas lahaaye, ceeb ma iga raacday buu yidhi, ceeb ma iga raacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaas wallaahi baan halkaa u soo dhigan. Hooley ayaa isagii wax laga dayaya. Waar waa meel aabbaheed wastay oo lagu kala tegey oo iridaa la isugu dhuftay. Xaggee mahoolif baa hayn karaa? Waar nimanku waa berigi hore wax wahayn jirin, haddaba garatay, laakiin nimankii waa kaceen. Dekadii baa laga xidhay, waxaa laga xidhay waxa weeye airportkii baa laga xidhay, waxaa laga xidhay suuqii Wajaala laga xidhay, sayladii Burcaa laga xidhay. Maxay hoolif ku hayn karaanay? Hoolifow 36 filin layada dhex gashaya in lagu diirtanayo, in lagu diiranayo oo magaranaysa ayay dharkaaga la xaraashanayo oo dharkaaga aad gashan tahay suuqa Hargeyse ku dhacdii Hargeysa la dhigayo. Adna waxaad ka hadlaysaa balansiba ayaa hadhayo lacagii soo dirayo iyo maaqa iyaga isgaran doona, habru iyaga isgaran doona. Maxay iskartaanoo hayaanay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isaaqa Ilaahay uma ceeb qarin. Kollaba haddii waar waxa weeyaan, haddii waxa weeye ay ku qabsato, waa la isbadbaadiyaa. Waar ninkaa xitaa wax dayn xitaa ima u soo qaadi kari waayeene. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Almarxuum Qaldaan, almarxuum Qaldaan, hoolayow, adaa ku dhacay meel holcaysa oo irdaa laysugu dhuftay oo aabbaheed kala kuday oo fakriday oo kacday oo gaajadii safsi agu jirto. 10 10 baa fayl laygu jira, 20 baa hadda layga qaadaya, 30 baa, 50 iyo 60 qof baa hadda fayl igu jira oo rag iyo dumara oo baahan oo carruur ku tacalluqo oo magaranaysa ayay baahan oo doonaya iyo waxa weeye inay dabka u shidaan. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. 3000 buu kala yimi Muqdisho, kala yimi ninkaas. Waa ergeygii dhammaa. 3000-dii baa dam laga siiyey. Nooli ma haysto, hudheelka wuxuu hurdada iskaga bixi ma hayo. Habeen labaadka waxa weeye waa ama waxa weye bannaankaa la dhigaya haddaanu ka cararin, ama deyn baa loo qabsanaya. Dee xalay buu yidhi: "Iga soo gaadha, waar iga soo gaadha, waar 200 baa kusii jira akoonkayga, waar waa loo taagan yahay, waar iga saara meesha, waar Muqdisho hudheelkayga waa ballansaday, waar waa ka soo cararayaa," buu leeyahy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi talaba halka uu soo dhigan nimankii Isaaq la odhan jiray, habrihii ayaa kii ugu cirka yaraa Hawiye wuxuu ugu cirka yar. War hadday idiin soo daxaafiya idiin soo dir lahaayeen iyo Cabdi nimankii faradhaanjariska ah, hadday warlordskii idiin soo diri lahaayeen ama waxbaba deeqin, maxaad samayn lahayde? Hadee waa ceeb baa laga dhicina. Hoolif baad ku fashilanteen, hoolif, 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 hoolif migisti. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Halkaasuu ku dhintay Irir Samaali, halkaasuu ku dhintay, aabbihii ku kala kuday, Hargeysuu ku baktiyey Irir Samaalihii isagoo baahan oo gaajaysan oo xoogaagii yara u watay pocket moneyga laga furto, fayl loo soo galay. War fageeye, waxba ana no solution, waxba kama qaban karno. Qodobkaas qodobkaas aakhiraad ugu diraysaa. Ku soco maayarkii degmo Xudun oo ka soo diirtay habrihi. Ku soco maayir qob. Thank you very much, shaqo wanaagsan.
Dad aniga iga dambeeya oo Hargeysa ku sugan ama Somaliland ku sugan oo Dhulbahanto sheeganayo maxaabiista oo meel sideedaasoo kale meel ay ka soo baxaan la, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkeeda u yimaadaan sidaa la ii qiimeeyey oo laygu soo dhoweeyey. Macaano qubtay dabadood la qabay. Waxaan ka raaligelinayaa bulshada.
Ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay oo biyihii Dhulbahantaa oo biyihii Siciid Hartiya oo biyihii Hartiya oo biyihii Daarooda, qoob laandheere laandheere dhalay oo habrihii ka soo damiyey, ka soo damiyey.
fara badan
Qoob oo kale loo baahan yahay. Habruhu maalinood maxay lahaayeen doraad markuu hartiga maagayey isagoo kaarta dhiganaya oo far dhiganaya? Habruhu maxay lahaayeen? Isaaq muxuu lahaa? Qoob oo kale loo baahay, qarankuu baahay. Maanta waxaan leenahay qoob oo kalea loo baahan yahay, ka soo diirta, ka soo damiya laydhka, ka soo jara biyaha, ka soo korontada, ka soo jara. Inna lillahi wa inna fogeeya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horyaaleen niman kale yaa Dhulbahante. Ibnu xalaal weligii ma amban, marabina ma noqon, cidno qadaami lagu adeegto, ay lagu adeegto ma noqon. Bal taariikhda dib u raaca. Ninkaasi hadduu Dhulbahanta yahay oo xalaal yahay oo biyihii Siciid Harti yahay oo Dhulbahanta yahay oo biyihii Harti yahay oo biyihii Daarood yahay, Jabati Alismaaciili uu yahay, amban maayo, maalin buu meel ka soo baxaya. Laakiin haddii wasad xaaraani ku jirto oo reerka lagu soo dhex tuuray oo uun la siiyey, dee macqaraas ay dhalashada la siiyey, dadkaaga ka mid noqon la yidhi, sida dee waxa weeya Mahad Cambaashe iyo lafsite iyo lafsite iyo inuu humbuli, haddaba garateen, waxa weeyaan kaasi weligii xal loo heli maayo, laakiin ibnu xalaal xal baa loo helaya. Maayirkii degmo Xudun muxuu sameeya maanta? Maalmo dhowooto oo ninkii waxsaa inoogu soo fanjaasi show. Ninku waa nina kaarta damacsan, far buu dhigayaa, fartii waxa weeye bihina waxa weeye bihi darays buu dhigayaa, faradhaanjiriski buu dhigayaa, qatarihii buu dhigayaa, jalfaskii buu daadinaya. Ninku midha waa nin gaadii doonanayo ku dagaalamo. Markaasaan anaguna naana waxa weeyaan waa kan, waa horgal, waa waxa weeyaan waa reerka lagu soo dhex tuuray. Wax xalaal xalaal dhasho horta maanta ma noqon. Xalaal xalaal dhasho horta ma noqday. Habrihii aakhira ma u soo diray? Ma ka soo diirtay? Ma ka soo adeegtay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Habruu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi balaaya habray heshay, balaayo balaaya usii dhiibtay, qolaba qolay usii dhiibtay, aakhiraa loo sii diray. Waa laga in wax ka sii dhacaan mooyaane, wax allaala waxa soo kordhayaa ma jirto. Maalmood waxay lahaayeen, haa, waxaa loo baahan yahay Jamhuuriyadda qaranka sida magaranaysa, qoob baa loo baahan yahay, qoob baa. Annaguna maanta waxaan leenahay qoob baa loo baahan yahay. Intuu idin yimaado baabuurta idinka soo kaxaysto, qabalada idinka soo kaxaysto, oo wax weeye furinta hore soo galo oo yaado adeer gacali, sidaydaasaa loo baahan yahay in wax lala yimaado oo laga soo diirto inta Hargeysa la tago. Hadda dekada Berbera wixii yaallay waxa weeyaan yaallay inta lasoo qaato qabaa waa one h biyuusaa u tufayaa, qorigii baa la saaraya, waa la buufina. Subaxdii waxaad arkaysaa isagoo wax weeyaan tuutaysanoo furinta hore ka dagaalamaya. Qooboo kalea loo baahan yahay, qooboo kalea loo baahan yahay. Annaga waxaan leenahay maanta qoob kale, qooboo kalea loo baahan yahay intuu habraha waxa weeyaan ka soo diirto, dabeedna furinta iyo dagaalka soo galo. Beriga hore maxay lahayd? Mahad Cambaashaa loo baahan yahay. Mahad Cambaashe ninkii labada kaara nooga soo qaaday miyaanu helin? Oog nooga soo qaaday, Yogoori nooga soo qaaday, ee Laascaanood noo keen, markii dambe nagu wareejiyey. Ninkan dabeedna ii soo galay yidhi adagacale maalin waa layga furtay. Farsamo haddaba garatay. Inkastuu dee wastada xaaraan ahaa la yidhaahdo Mahad Cambaashe, la yidhaahdo waa nin Garxajisaho, waa nin Sacad Yoonista la yidhaahdo, haddaba garatay, oo arrintaas dee ay jirto, haddaba garatay. Laakiin nin xalaala calaa iyo kulli xaal hadal idinku daalin maaye, nin xalaala oo Dhulbahante ah ama Harti ah ama Daarooda, wallaahi baanu habre ugu adeegeyn oo Ilaahay ka sarreeya. Hadduu la joogana far buu la dabacsan yahay, far buu la dabacsan yahay. Qoob waa waalan yahay, waa weeyaan, waa kan. Annaga waalidayadu, waalidiinu way isdhiibtaa, waxay tahda waa lay soo qalday, laakiin annaga waalidayadu baabuurta idinka soo kaxaysata, qabaalaad ku wareejisaa, dabadeetna idinka soo goosataa, dabeedna iyagoo caynama maraya yidhaahdaan adeer waa lay soo helay, aniga iyo gaadhi baa lay soo helay, tolkaygii baa soo helay, furintaan ku soconnaa, qolada kale naga daba kaalay oo tolkiina hadi soo helo. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Tan oo kale taariikhda wallaahi baa loo hayn kaarto iyo far sidaa loo dhigay oo guulaysatay, oo weliba nin lalahaa waa waalaya u dhigay. Maqoob baa waalan, Fariid Fariid dhalay weeyaan oo Ibnu Xalaal Ibnu Xalaal dhalay weeyaanoo habrihii soo afjaray, soo gunaanaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Habrow, dagaal baa lagu jiraa, dekadihiinii waa la xidhay, tii kale waa xidhantay, waa lidin faqrisiiyey, Wajaale waa close, waa xidhantay, Waaheen waa tuu gubtay ee loo qaadhaamay sayladii Burco nabade. Baabuurtaad ku dagaalamaydan baa harti siina sanay harti oo leedin hoo ku dagaalan oo harti la aado dagaalka waxa weeye nooga. Bal caqli xumada Ilaahay baa idinku dhaariyey, caqli xumada, caqli xumada habraha. Waxay rabaan Isaaqu inuu sidaa isu ursado oo meel ku wada dhinto, hartiguna uu u noqdo ey ay dhalay iyo dhashii, biddo biddo dhalay iyo dhashii, oo iyaga u adeego ay ku shaqaystaan. Ilaahayna yeeli maayo oo aqbali maayo oo suuroobi maayo in nin xalaala oo biyihii waxa weeyaan Siciid Harti ah ama Warsangeli Harti ah ama Daarooda inuu idinku shaqeeyo, khabaar idinku shaqeeyo. Laakiin waxaa marka hore aad meesha waxa weeyaan dee shaki ahaadoo belaysnaa waa idin shaqaynaya. Waar fogeeya, waar fogeeya, gaarsiiya. Salaamu calaykum raxmatullahi.